Anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allah walaa takun lilkhaa'iniina khasiima. Allahu akbar. Aayaddan waa aayad cajiiba, walaalayaal. Waxay ku soo degtay aayaddan sabab nasuulkeeda waan ka hadli doonnaa. Yaquulu imaamu Ibnu Kathiir, yaquulu tacaala mukhaatiban lirasuulihi Muxammadan sala allahu calayhi wasalam: ina anzalna ilayka alkitaaba bilxaqi, ay huwa xaqu min Allah, wa huwa yatadamanu alxaq fi khabarihi wa talabihi wa qowlihi liyaxkuma bayna annaasi bima araaka Allah. Waxa uu leeyahay Nebi Maxamed ayuu la hadlayaa Ilaahay subxaana wa tacaala, oo wuxuu leeyahay Qur-aanku waa xaq, hadalkiisa iyo khabarkiisa kulli waa xaq weeye. Aayaddaana sabab nasuulka ay ku soo degtay dhagaha loo furo nin yahuudi ay difaacaysaa. Allahu akbar. Diinta Islaamka Qur-aanka u fiirsaya, waa nin yahuudi ah oo Yuhuuddii Nebi Maxamed la dagaalaysay ayay aayaddaani difaacaysaa. Waxaa la haystana waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanka cadaaladdiisa u fiirso, Islaamka cadaaladdiisa u fiirso. Nin yahuudiya ayay ku soo degtay. Magaciisa waxaa la odhan jiray Zayd bin Samiin ayaa la odhan jiray ninkaas yuhuudiga ah. Waxay kaloo aayaddaani difaacaysaa Qataada bin Nucmaan, saxaabi la yidhaahdo ayay difaacayaan aayadahan soo socda. Innaa anagu anzalnaa waanu soo dejinnay ilayka korkaaga alkitaaba, kitaab baan ku soo dejinnay, bilxaqi xaal uu yahay mid xaq ah. Maxaan u soo dejinnay? Litaxkuma inaad ku kala xukuntid bayna annaasi dadka dhexdooda, bimaa shayga araaka allaahu, ey bimaa callamaka allaahu wuxuu Alla ku baray, wa alhamaka Allana kugu hanuuniyey. Fawaa'idkii ma ahan xilligan, fawaa'id lama akrin karo. Walaa takun ha ahaanin Nebi Maxamedow lilkhaa'iniina kuwa khaa'imiinta ah khasiiman mid u doodahaya. Yuu yahay qofka khaa'imkaa marka? Waa nin ansaari ah, waa nin ansaari aho Bashiir la yidhaahdo bin Ducma. Sida uu soo warinayay qisadaani Maxamed bin Isxaaq iyo Imaamu Tirmidi fii tafsiirihi, Ibnu Jariir Atabari iyo Ibnu Kathiir ay soo warinahayaan, waxa uu leeyahay, waxa ay leeyihiin aayaddaani waxay ku soo degtay Cabdullahi bin Cabbaas siday ka soo warinayaan niman saxaabada ka mid, niman ansaarti nebiga ayaa dagaal u baxay, niman saxaabadii ka mid ah ayaa dagaal ula baxay. Nin ansaarta ka mid ahaa ayaa wuxuu xaday seef. Sabab nasuulka aayaddaas dhegaysta. Seef ayuu xaday. Qataada ninkii la odhan jiray bin Nucmaan ayaa wuxuu ogaaday seeftii in ninkaasi ansaarigaa uu xaday. Markaas ayuu nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Adeerkiis baana laga xaday seefta iyo xoolaha. Fa qaala lii cammii, adeerkii ayaa wuxuu yidhi: yaa ibnu akhii, wiilkayga walaalkay wiilkaygii siiyow, low atayta rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, haddaad u tegi lahayd Nebi Maxamed, fadakarta dalika, arrintaasna aad u sheegi lahayd, yaa waa fiicnaan lahayd. Qataada waa isdhuftay. Waxa uu yidhi: dad naga mida ayaa adeerkay Rufaaco waxay ka xadeen, wa akhaduu silaaxahu, silaaxiisii iyo hubkiisii ayay qaateen. Falyarudduu calaynaa silaaxanaa, fa ama aطacaama falaa xaajata lanaa fiihi. Cunnada waxdana kama lihin. Cunnaduu xaday ninkaasi oo Bashiir la yidhaahdo waxdana kama lihine, hubkii ha noo soo celiyo. Munaafiqiintu waa dad balaaya ee ninkii munaafiq ahaa muxuu sameeyey marka? Ninkii munaafaqa ahaa oo Bashiir ahaa sheekadii buu maqlay in nebiga loo yimid. Qataadana hawshii ogaaday iyo adeerkiis, nebigana hawshaa loo sheegay. Markaas ayuu qabiilkiisii kulmiyey iyo ilma adeeradiis. Ilaa munaafiqiinta balaayadu meel kasta qabiil bay intay dabada la galaan bay adduunye ku qarribaan moogta.
Tollaayo tollaay buu yidhi, maantay ta hala difaaca, sharaftii iyo karaamadii baa iga dhacdaye, sharaftayda hala difaaco. Qabiilkiisiibuu habeenkii la shiray. Wuxuu yidhi, war seef baan soo xaday, seeftii aan soo xadayna waa la ogaaday, warkiina Nebi Maxamed buu gaaray, uniguna waan ceeboobayaa, balaayaa dhacaysa, ha la idifaaco. Waxaa la yidhi, maxaan samaynaa? Wuxuu yidhi, seeftii aan soo xaday ninkaas yahuudiga ah ayaan gurigiisii dhigay. Intuu seeftii qaaday buu nin yahuudi ah gurigiisii geliyey. Wuxuu yidhi, ninkaa yahuudiga haddii loo tagana gurigiisa waa laga soo helayaa seeftaasi. Ninkaa yahuudiga haddii loo tago gurigiisii waa laga soo helayaa. Ee nebiga u tago waxaad tidhahdaan ninkaasi waxba ma lahan, dembi ma lahan. U fiirsada. Markaasay waxay u yimaadeen nebiga, nebigii bay u yimaadeen tolkiisa. U fiirsadayaa. Markaasay waxay ku yidhaahdeen ninkii Bashiir ahaa, nebi Allah waa nin wanaagsan, waa nin fiican, waa nin sharaf leh, annagaa markhaati ka ah, annag waa munaafiqiin kale mogta. Waxay dhaheen seeftaan la leeyahay Bashiir baa xaday, ma uusan xadina, yuhuudigaasaa xaday tuugga ah. Yuhuudi baa korkii laga saaray mogta, dad islaam sheeganaya, yuhuudi meel fadhiyo oo aan waxba xadin baa korka laga saaray. Yuhuudigii baa loo diray dad iyo ciidamo, gurigiisii baa laga soo helay. Sheekadii waa ku cadday baa la leeyahay, sooma ya. Markaasaa nebiga Qataada loo yeeray. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi Qataade, camadta ilaa ahli beytin dukira minhum islaama wasalaaxa tarmiihim bisariqa calaa gayri tathbiit walaa bayina. Ma dad lagu yaqaano, Qataadow, waxaad u qasdiday inaad ku tuurtid tuugannimo dad islaamnimo iyo sharaf lagu yaqaano ayaad ku qasdiday. Markaasaa nebigu istaagay, wuxuu difaacay Bashiir ninkii la ohan jiray, Aducma ninkii la ohan jiray ayuu difaacay. Nebigu waa istaagay. Sheekada hameen bay dabereen mogta, sheekada waa sheeke hameen lasoo daberey, lagu soo shiray filinkaani. Markaase waxay ku yidhaahdeen, waqad axaada bidalika cilman facdir saaxibana calaa ru'uusi annaasi wajaadil canhu fainahu ilaa yacsimuhu allahu bika yahlika. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam fabara'ahu wacadarahu calaa ru'uusi annaasi. Nebigu waa istaagay, ninkiibuu beri yeelay. Ninka la beri yeelaya waa garanaysaan sooma? Waa ninkii seefta intuu qaaday yuhuudiga gurigiisa dhigay seefta. Nebigu wuxuu yidhi, ninkaan beri weeye, dembina mana waxbana ma xadinin ninkaani, Bashiir weeye ninkii ahaa sooma, waxba ma xadin buu yidhi ninkaani waa munaafiqii. Nebigu waa u dooday marka, munaafiqii buu u dooday sooma. Yuhuudigiibaa dembigii la saaray, ilaan gurigiisii baa laga soo helay. Ninkii Qataada ahaa waad garanaysaan sooma, waa la canaantay, canaan baa ku dhacday. Qataada waad khaldantahay baa la yidhi, ninkan islaax baa lagu sheegay, wanaag baa lagu sheegay, markaasaa dirba ku idmahayo kaas ah. Qataada muxuu yidhi marka? Farajactu, waa laabtay buu yidhi Qataada, oohin baa ka daadanaysa. Walaw wudidtu annii kharajtu min bacdi maali, waxaan jeclaan lahaa xoolahayga inaan waayo waxa igu dhacay. U fiirsada, anigu waa oohin baa ka soo daadatay, ilaa canaan baa ku dhacday. Nebigii Ilaahay baa wuxuu ku yidhi, haddii Rabbi ku idnahayo dad baad maaragtay wax korka ka saarta. Qataadana waa ogyahay sheekadu inay run tahay. Walam ukallim rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nebigana jawaab dambe uma furin buu yidhi. Aad bay saxaabadu nebigu uga dambayn jireen. Jawaab dambe ma oran, nebi Ilaahay oo anaa og iyo markhaati baan haystaa iyo ma uusan odhan. Hadal dambe nebiga uma furin buu yidhi. Wuxuu yidhi, fa ataanii cammii, adeerkay baa ii yimid, Rifaaca. Rifaaca waa adeerkiis weeye, baa ii yimid. Fa qaala yaa ibni akhii, inaa wiilkayga maaragtay walaalkay wiilkaygiiyow, maa sanacta, maxaad samaysay? Fa akhbartuhu bima qaala lii rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, waxaan u sheegay nebigu wuxuu yidhi. Odagaasi waa oday weyn. Muxuu sameeyey marka odagii?
Faqaala: "Allahu lmustacaan." Kelmaddaasuu yidhi odagaasna, "Allahu mustacaan." Waa kelmad aan u baahan nahay inaan mar kasta isticmaalno oo Ilaahay la kaashado subxaanahu wa tacaala. Faanzala Allahu hadihi alaayaat, aayadahanaa soo degay. Marka aayadaha nin yahuudiya difaacayaan, sooma? Nin yahuudi ah isla cadaaladda islaamka weeye, soo ma aragtid? Iyo Qataadaba way difaacayaan. Aayadahan baa soo degay. Marka aayadihii aan fasirno hadda waa la fahmay sabab nusuulkii baan filayaa, sooma? Innaa anagu anzalnaa waanu kugu soo dejinnay ilayka xaggaaga alkitaaba kitaabka bilxaqi asagoo xaq wata litaxkuma inaad ku kala xukuntid bayna annaasi dadka dhexdooda, bayna annaasi dadka inaad ku kala xukuntid bimaa shaygii aad ku kala xukuntid araaka Allahu ay callamaka Allahu wa alhamaka, Ilaahay uu ku baray oo uu kugu hanuuniyey. Walaa takun ha ahaanin, Nebi Maxamedow, lilkhaa'iniina kuwa khaa'imiinta ah khasiima mid u doodaya. Khaa'imiinta waad garanaysaan loo doodaya, sooma? Ninkii asaga ahaa weeye. Wastakfir illaah, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Ya macnaha Nebi Maxamed baa la leeyahay Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Marka waxaa kan la yidhaahdo, maadaama aad ku tiri haddii Qataade waad khaldan tahay ee Ilaahay arrintaasi dembi dhaaf ka weydiiso. Hadda annaga haddiina la ku yidhaahdo Ilaahay ka baqiyo, dembi dhaaf allana weydiiso, furkaan tuuraynaa. Waa Nebi Maxamed soo la leeyahay, sooma? Qofka la leeyahay yaa ayuha nabiyu ittaqi illah iyo wastakfir Allah, dembi dhaaf weydiiso. Annaga hadda malaa'ig baan qaarkeennahay, haddii la yidhaahdo war Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, dembi baad ku jirtaa ee soo laabo, rag badan wuxuu waxa maaragtay waxaad moodaysaa in buuro dusha laga saaray. Wastakfir illah, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso subxaanahu wa tacaala. Nebi Maxamedow, ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday gafuuran kii dhaafidda badnaa, waa mid dhaafid badan, raxiiman ee naxariis badan. Intaan dambana waxay ku socotaa qolyihii wax dabarahayay ayay ku socotaa. Waxaa leeyahay Ilaahay dembi dhaaf idinkuna weydiista. Dhegaysta marka: walaa tujaadil ha u doodin can aladiina kuwa yakhtaanuuna khiyaamayey anfusahum naftooda. Qofka shirqoolka iyo balaayada ka shaqaynaya naftiisa unbuu khiyaamaa. Ina Allaha alle laa yuxibu ma jecla man qof ma jecla kaana ahaaday khawaanan khiyaano badne ahiiman dembiile badan oo dembi badan. Yastakfuuna way qarsanayaan, yastakfuuna way qarsanayaan min annaasi dadkay ka qarsanayaan, walaa yastakfuuna kama ay qarsanayaan min Allahi alle kama ay qarsanayaan. Wa huwa alle macahum ayaguu la jira. Alle xilligaanuu kula og yahay, qalbigaaguu saacaddan og yahay, waa kula joogaa. Qalbigaaga waxaa ku jira qalbigaaga nadiifi. Wa huwa macahum allana waa la joogaa. Id waqti buu alla la joogay yubayituuna ay dabarayeen maa laa yardaa min alqawli hadal maaragtay aan raalli laga ahayn, maa laa shay yardaa aan raalli laga ahayn oo min alqawli hadal ka mid ah, wuxuusan alla raalli ka ahayn ayay qarsanayeen. Waa maxay waxay dabarayeen? Waa la fahmay, soomaa? Waxaa la dabarayey sheekada habeenkii la xirxirayey waa ninkii yuhuudiga ahaa in gurigiisa alaabta la geeyo oo ninkaan la beri yeelo oo Qataada maaragtay dembiga la saaro oo haddii Rabbi ku idmahayo. Waa sheekadii weeye. Wa kaana Allahu alla wuxuu ahaaday bimaa yacmaluuna waxay samaynayaan muxiitan alla koobay. Haa antum adinkow haaulaa'i kuwaanaad tihiin jaadaltum waad doonteen, waa doodeen canhum ay fii sha'ni almunaafiqiina baad ka doonteen. Waad garanaysaa, soomaa? Kuwa la haysta marka waa Bashiir ilma adeeradiis weeye, waa kuwii u doodayey weeye. Fi lxayaati dunyaa, adduunyadii baad ugu doodeen. Ahay annaga Soomaalida hadda haddii maanta qabiilkeenna iyo reerkeenna waxaa nala ka sheego, dhiiggaana daadanaya, waa waray tollaaya baa dhacaysa. Markaasaa nin kasta wuxuu u doodahayaa madaxweynahayga iyo kursigayga iyo laantayda iyo gobolkayga iyo xaafadayda iyo jikadayda iyo tuuladayda iyo ya qabiilkayga iyo reerkayga baa loo doodayaa. Niman wada gaangiisoo balaayo ahoo dadka xoolahoodii dhacay baa intaas loo doodahaya. War orod, adugu qabiil dhan wakiil uma tihide, maaragtay meel fadhiiso. Haa antum adinkow haaulaa'i kuwaanaad tihiin jaadaltum waad u doonteen canhum ay fii sha'ni almunaafiqiina baad ugu doodeen fi lxayaati dunyaa adduunyadii dhoweyd. Faman yaa yujaadilu Allaha alle u doodaya Canhum xaggooda yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Am iska badaaye, am man yakuunu, yaa uu noqonaya kuwan munaafiqiinta ee u doodaya munaafaqa, calayhim korkooda, wakiilan, wakiil yaa u noqonhaya? Waayahay, aman yakunu calayhim wakiila. Wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir markuu fasiraya, meel meel baan ku istaagaynaaye, ay hab ana haaulaa'i intasaruu fi dunya, waxaad basiisaaba inay adduunyada ku guulaysteen, bimaa abda'uuhu, wixii ay muujisteen oo daahirka ay la muuj inay ku guulaysteen u muuji. Famaada yakunu saniicuhum yowma alqiyaamati bayna yaday illahi tacaala aladi yaclamu sira wa akhfa, waman da aladi yatawakkalu lahum yowmaidin lahum yowma alqiyaamati fi tarwiiji dacwaahum, ay laa axad yowma alqiyaamati yakunu lahum wakiila. Allahu akbar. Waxaan ay sameeyeen maantayto inay ku guulaysteenba ka dhig, maalinta qiyaame oo Alle ay hortiisa hortaagan yihiin, Rabbiga waxa qarsoon iyo waxa muuqda iyo waxa sirta iyo waxa hooseeya intaba og, hortiisa yaa uga doodaya? Yaa maalintaasi wakiil u noqonaya? Yaa maalintaasi maaragtay abukaato u noqonaya? Walaa takun lilqaa'imiina khasiima. Marka abukaatinimada iyo shaqooyinka abukaatinimada iyo ha layska ilaaliyo. Qof dembiilaayo dad xoolihiis dhacayba waxaa laga yaabaa abukaatuhu inuu difaaco, sooma? Shaqadan abukaatayaasha la dhaho aad ha layskaga ilaaliyo. Macnaha haddii Rabbi ku idmahay, shaqooyinka noocaas oo kale ah maaragtay aad ha layskaga ilaaliyo. Haddaad u doodid qof dembiile ah oo abukaatan u noqonaya aad tidhaahdid, hadda maalinta qiyaame yaa kuu doodaya qofkan dulmiga sameeyo, dadka dhiiggiisa daadiyey ama dhibaatada kala sameeyey? Man ciddii yacmal samaysa suu'an xumaan aw amase yadlim dulmisa nafsahu naftiisa, tuma intaas ka gadaal yastakfir illaaha, Alla u toobad keento, Alla u soo laabato, dembi dhaaf weydiisata, yajid illaaha, Alla waxay kala kulmayaan gafuuran, dembi dhaaf, iyo raxiiman, naxariis ayay Ilaahay kala kulmayaan. Allahu akbar. Aayaddan aan ku istaagno. Waxa uu leeyahay markay aayaddan fasiraya Ibnu Kathiir: yukhbiru tacaala can karamihi wa wujuudihi ana kula man taaba ilayhi taaba calayhi min ayi danbin kaana. Allahu akbar. Ilaahay wuxuu ka warramayaa kariimnimadiisa iyo boqornimadiisa iyo deeqnimadiisa, qof kastoo u toobad keena inuu ka toobad aqbalahayo ayuu leeyahay. Cabdullaahi bnu Cabbaas markuu fasiraya aayaddan wuxuu leeyahay annahu qaala fi hadihi alaaya, wuxuu yidhi Ilaahay aayaddan ku yidhi: akhbar Allahu cibaadahu, addoommadiisa wuxuu u sheegay, bicafwihi, cafwigiisa, wa xilmihi, iyo dulqaadkiisa, wa karamihi, karaamadiisa iyo sharaftiisa, wa sacati risqihi, risqigiisa siduu dheeraadka u yahay oo waasica ay u tahay, wa makfiratihi, dembi dhaafkiisa. Faman qofkii adnaba dembaaba demban dembi saqiiran oo yar kaana ha ahaado aw amase kabiiran ha weynaade, Alla waa u dhaafaya. Uma intaas ka gadaal dembigaa markuu sameeyey yastakfir illaha, Alla u toobadkeenoo dembi dhaaf weydiistay, yajid illaaha, Alla wuxuu kala kulmayaa gafuuran, dembi dhaaf, raxiiman, iyo naxariis. Walow kaanat haba ahaatee, Cabdullahi bin Cabbaas baa hadalkii sii wato, wuxuu leeyahay dunuubuhu dembiyadiisa haba la ekaato ama acdamu ha ka weynaato, ha ka weynaadeen, min asamaawaati, samaawaadka toddobada ah, iyo waalardi, dhulalka toddobada ah, waljibaali, buurahaba ha ka weynaadeene, Alla waa dhaafahaya. Allahu akbar. Cabdullaahi bnu Muqafal ayaa isgabari u timid, sida Xabiib bin Thaabit uu leeyahay. Markay u timid ayay waxay weydiisay inay gogol dhaaf ay samaysay wiilla ay dhashay. Si fiican u dhegaysta. Dad baa odhanaya su'aaladaas kale marka la weydiiyey, subxaana Allah, balaaya kugu dhacday, haddii rabbikood naga tag. Gabdho badanoo intay gogol dhaaf sameeyaan kadib yaan lagu ogaan ilmaha iska soo tuura. Markaad meelaha aad aragtaan, diinta yaan laga sii fogeynaha, loo sheegay inay Ilaahay naxariistiisu dhowdahay. Gabar baa intay zina samaysay ilmihii ay dhashayna waa dishay. Markii ay dishay ayay Cabdullaahi binu Muqafal ayay weydiisay. Markaasuu yidhi, walay wax naar lagu galaad samaysay buu yidhi, naar maahane wax kale malihid. Fabakat, waa oyday. Markay oyday ayuu fadacaaha u yeeray. Uma qaala, wuxuu yidhi: maa araa amraki ila axad alamrayeyni, Waman yacmal suu'an aw yadlim nafsahu uma yastakfir illah yajid illah gafuurun raxiim. Ayaddaas buu ku dul akhriyey. Qofkii intuu dembi sameeyo naftiisa dulmiya oo xaaraan iyo balaayo ku dhaca, Alla usoo laabta, Alla toobad buu ka helayaa iyo toobad aqbal buu Alla ka helayaa. Markaasay aamustay. Famasaxat caynahaa uma madat. Ilmadiiba iska tirtirtay, waa dhaqaaqday. Dadka marka dambiilayaasha zinada iyo liwaadka iyo xaaraanta iyo khamriga iyo balaayada iyo ribada iyo arrimahaas ku dhacaya, yaan la fududaaninoo haddii Rabbi ku idmahaya ha loo sheega Ilaahay inuu kariim yahay, dhaafidiisuna Alla badan tahay subxaanahu wa tacaala.
Waman ruuxii yaksib kasbada ithman dembi, fa innamaa waxa keliya yagsibu uu u kasbay oo u keenay hu dembigaas calaa nafsihi, naftiisa ayuu u keenay. Cid kale ku dhiimaya, culayskeeda iyo miisaankeeda naftiisuu saaray. Wa kaana Allaahu, Alle wuxuu ahaaday, caliiman midkii cilmi u leh dembigaas aad samaysay, culayskaas aad naftaada saartay, adduun iyo aakhiro. Hadduusan kaaga jarin adduunka, aakhiray kuu taallay kuu ururaysaa. Allana waa ogyahay. Caliiman waa Allaha og, xakiiman waa Allaha falsan oo wax kasta booskiisa dhiga.
Waman ruuxii yaksib kasbada khadi'atan dembi, gaf iyo dembi ayuu kasbaday, aw ithman ama dembi, uma intaas ka gadaal, macnaha khadi'ada iyo ithmantan waxaa loo jeedaa shirqool buu sameeyey, waxbuu maleegay, dembi buu sameeyey iyo ithmi buu sameeyey. Uma intaas ka gadaalna yarmi wuxuu ku tuuray bihi dembigii uu sameeyey beri'an mid beri ah buu ku tuuray, mid beriyuu ku tuuray. Waa la garanaysaa soomaa qofka beriga aayaddan iyo difaacaysa. Uma intaas ka gadaal yarmi ku tuura bihi dembigii iyo shirqoolkii uu sameeyey beri'an mid beri ah ku tuura, faqad qofkaasi ixtamala wuxuu xambaaray buhtaanan been abuur wa ithman iyo dembi mubiinan dembinimadiis ay caddahay. War waa la fahmay soo maah? Qofka madluubka hadda aayaddan ayay difaacaysaa. Ninka waxa lagu tuuray waayo oo wuxuusan xadin la yidhi waa xaday, gurigiisii inta la geeyey, ninkaasay aayaddu difaacaysaa. Islaamka cadaaladiisa ayaa cajiib ah. Waa ninkii yuhuudka ahaa weeye sooma? Qof kasta oo sidaas sameeyana waa la mid weeye. Aayaddu annagay xataa noqosaysaa. Intaad shirqool samaysid oo dad aad isku dirtid, ha odhanin sidaas baa sameeyey, sidaasaa dhacday. Way dhacdaay, xataa altaqwi arrimahaasi ka dhacaan marmar. Uma intaas ka gadaal yarmi ku rida beri'an qof beri ah, faqad ixtamala qofkaasi wuxuu xambaaray oo uu qaaday buhtaanan been abuur wa ithman iyo dembi mubiinan dembinimadeedu oo caddahay. Walowlaa fadlullaahi fadliga alle hadduusan jirinin calayka Nebi Maxamedow korkaaga uu galay waraxmatuhu iyo naxariistiisa iyo nebinimaduu ku siiyey, lahammat way hamin lahayd daa'ifatun koox minhum ay munaafiqiina munaafiqiinta ka mid ah. Maxay hamin lahayeen? An yudiluuka inay ku dhumiyaan. Allahu akbar. Waa caawita waxaan ka hadlaynay weeye. Nebi Maxamed baa la leeyahay dad baa waxay hamiyeen inay ku dhumiyaan. Annagu ma aamin baan qabnaa? Shiikh hebel baan ahay iyo shariif hebel baan nahay intaan leenahay, yaa ma ciddaan aamin ka nahay? Aamin ma niine. Waa inaan Ilaahay ammaan weydiisanaa oo aan dhahnaa Ilaahay na hanuuni. Adkaarta akhrisa subax iyo galabtiiba. Shayaadiin baa jirta, dhibaatadu waa badan tahay. Ilaahay isku xir subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Xilli adag baa lagu jiraa. Qofaad fiicinaan iyo toosni aad ku ogeyd oo waxaad arkaysaa ka dhacay jaranjarada. Laakiin haddii Rabbi ku idnay asbaabaha lagu sugnaado ikhlaaska iyo mutaabacada ka mid ah. Lahamad way hamin lahayd daa'ifatun koox minhum oo munaafiqiinta ka mid ah an yudiluuka inay ku dhumiyaan. Wamaa yudiluuna ma ay dhuminayaan munaafiqiintaas ilaa anfusahum naftooda ma ahane wax kale. Wamaa yaduruunaka ma ay kuu dhibi karaan min shayin waxba kuuma dhibi karaan. Wa anzala Allahu alla wuu soo dejiyey calayka Nebi Maxamed oo korkaaga alkitaaba kitaab buu ku soo dejiyey, waalxikmata sunnadii xikmadii oo sunnadii nebiga ah buu ku soo dejiyey. Wa callamaka wuxuu ku baray maa lam takun adaadan ahayn taclam mid horay u yaqaana.
Ayuu Alla ku baray subxaanahu wa tacaala. Wa kaana wuxuu ahaaday fadlullahi, Alle fadligiisa, calayka korkaaga uu kuu galay, cadiiman mid aad u weyn. Allahu akbar. Wacallamaka maa lam takun taclam, ay qabla nuzuuli dalika calayka, waxyigaan intuusa kugu soo dejin hadda Nebi Maxamed oo waxba maadan aqoon. Waxaa la mid ah wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina, sidaasaan ruux iyo nebinimo xaggeenna abaan ku waxyoonnay. Maa kunta maadan ahayn tadrii mid yaqaana mal kitaabu, kitaab muxuu yahay, walal iimaanu, iimaanku muxuu yahay maadan ogeyn, walaakin laakiinse jacalnahu nuuran nahdi bihi man nasha ila siraat almustaqiim. Aayadahaasaa la mid ah iyo wamaa kunta tarjuu an yulqaa ilayka alkitaabu ilaa raxmatan min rabbik, aayadahaas ayaa la mid ah. Wa kaana wuxuu ahaaday fadlullahi, fadliga Alle, calayka korkaaga uu kuu galay, cadiiman mid aada u weyn. Ilaahayowna hanuuni oo xaqa nagu.